Ajandaha shirka ayaa ahaa istaraatiijiyadda dhiirigelinta maalgashiga qaranka iyo mabaadi'da ilaalinta xuquuqda maalgashadaha shisheeye oo agaasinkeeda ay waday xafiiska horumarinta iyo maalgashiga shisheeye ee wasaaradda qorsheynta ayaa waxaa ka qayb galay wakiilo ka socday wasaaradaha dowladda, wakiilo ka socday maamul goboleedyada dalka ka jira. Qaybaha maalgashiga ee wasaaradda xoogga saarta ayaa waxaa ka mid ahaa xoolaha, beeraha iyo waraabka, kalluumeysiga iyo kheyraadka badda, maaliyadda iyo adeegyada bangiyada, tamarta iyo biyaha, isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, kaabayaasha dhaqaalaha, dalxiiska iyo duurjoogta. Wakiilada shir ka qaybgala ayaa si fiican u lafaguray qodobada iyo fursadaha maalgashiga ee dalka ka bannaan iyo weliba ilaalinta xuquuqda maalgashadaha. Cabdiqafaar Axmed Shire oo ah la taliya arrimaha siyaasadda iyo xiriirka warfaafinta ee xafiiska horumarinta dhaqaalaha iyo maalgashiga ayaa sharaxaad ka bixinaya qorshahan iyo intuu soo socday.
Waxa uu diyaarinayay istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka iyo sidoo kale mabaadi'da dhowrista xuquuqda maalgashatada shisheeye ee wadankan la doonaya inay timaado. Marka sida aad sheegtayba, bishii lasoo dhaafay ee July ama Luulyo ayaa waxaan bilownay wadahadallo ku aadan arrinkaas. Kulankii ugu horreeyey 24-kii bishii Luulyo waxaan la kulannay wasaaradaha dowladda federaalka oo ay ku jiraan hay-adaha dowladda federaalka, hadday noqon lahayd xafiiska madaxweynaha, xafiiska ra-iisul wasaaraha, baarlamaanka, xeer ilaalinta qaranka, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dhammaan hay-adaha kale ee dowladda federaalka. Waxaanan kala tashanay markaasi mudnaanta fursadaha maalgashi ee waddankan uu u baahan yahay.
Intaasi kadib wakiilada shir ka qaybgala ayaa dood adag waxay ka yeesheen ilaalinta mabaadi'da dhowrista xuquuqda maalgashadaha oo ka koobnaa ilaa 7 qodob, waxaana si buuxda ay iskula ogolaadeen in loo gudbiyo golaha wasiirada oo ka doodi doona inta aan la ansixin ka hor.
Waxaan diyaarinaynaa istaraatiijiyadda oo laba luuqadood ku qoran, English iyo Soomaali. Turjumaadii rasmiga ahayd bay maraysaa. Marka turjumaadda rasmiga ay marto kabacdina, wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waxaa loo baageyn doonaa oo waxaa loo table garayn doonaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada ayaa ka doodi doona istaraatiijiyadda maalgashiga qaranka.
Soomaaliya ayaa ka soo kabanaysa dib u dhac ragaadiyey dhaqaalaha iyo horumarka dalka, balse hadda waa dal u jihaysanaya dhanka horumarka iyo nabadda, waxaana uu muhiimad gaar ah siinaysaa wasaaradda qorsheynta in Soomaaliya ay ka dhig goob ay ku soo hirtaan maalgashadayaasha adduunka. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.